Iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble uu ku baaqay inay iskugu imaadaan maamul goboleedyada dalka shir magaalada Muqdisho, shirkaas oo lagu dhammaystiraya heshiiskii arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa haddaba maanta waxaa lagu ballansan yahay inay maamul goboleedyada dalka magaalada Muqdisho ay isugu imaadaan si shirkaasi u qabsooma. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka dhiibtay fikirkooda shirkaasi, iyagoo soo dhoweeyey shirkaasi, iyagoo markaasina ugu baaqay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in heshiis midho dhalaa halkaasi uu ka soo baxo. Waa kuwanay qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo.
Maanta waa maalintii loo ballamay in la qabto wadahadalladii hore loogu kala tegay magaalada Muqdisho. Maanta oy taariikhdu tahay 20-kii bishii shanaad uu ra-iisul wasaaraha hore u qabtay baa loo ballansanyay maanta oo ahaa inuu furmo haddii Ilaahay idmo. Marka hore waa soo dhoweynaynaa shirkaas, ka dhaqan ahaan, ka odayaal ahaan, ka bulsho ahaan, ka deegaan iyo stateka Jubbaland dhammaan waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inuu shirkaas dhaco, qabsoomo, guulaysto, lagu heshiiyo, dalka uu doorasho aada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, usoo dhoweynaynaa. Saad ula socotaanba waad ogtihiin, dowladda federaalka ayadaa ku baaqday shirkan. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xuseen Rooble ayaa ku Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay, qabtayna waktiga hadda maanta la joogo Ilaahayna gaarsiiyey. Haddee dhammaanna saad ogtihiin waa soo dhoweeyeen shanta dowlad goboleed iyo maamulka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir way soo dhoweeyeen. Marka waxaan rabnaa insha Allahu shirkan waxaan ka filaynaa shir ka xasalloon shirarkii hore Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo Muqdisho oo laba jeer iyo saddex waxayd ma aqaanee la isugu laabtay. Shir ka xasiloon, ka laabfurun, la isugu yimaada, laguna heshiiyo, dalkana uu doorasho aada.
Shirka la filaya maanta inuu ka dhaco magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho ee ay u ballansan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, haddaan rahay reer Jubbaland, ururada bulshada rayidka, waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado, farxad. Mar kastaba anaga maamul goboleedkeena wuxuu u taagnaa dib u heshiisiinta iyo nabadda. Ilaa wax fashilinaya ma aheen dowlad goboleedka ama Jubbaland ma ahayn, wuxuu wax qalad mar kasta ka dhacaya dowladda federaalka ay ahayd. Hadda ay isa soo saxaan oo ay wixii sax ay la yimaadaan oo wixii shalay lagu heshiiyey ay miiska soo saaraan, Jubbaland diyaar bay tahay. Jid baa gala, jidna wuu ka baxaa. Wixii shalay lagu heshiiyaana hadda miiska saaran. Maalinta u dambeysana barnaamijkood diyaar bay dowladda federaalka ka baxday. Haddana mar kastaba wuxuu u diyaar yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu dib heshiisiinta Soomaaliya ama xal u helidda Soomaaliya uu ka qayb galo, uu diyaarna u yahay, uu asaga u noqdo hormuud si Soomaaliya ay xal u heli lahayd hormuud uu noqdo.
Dhanka kale, ididiilaha ah ay muujiyeen maamul goboleedada iyo saamileyda siyaasadda ee muujinaya inay ogol yihiin shaqaynta iyo shaqada hadda uu la wareegay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Roble, ayada lafteeda waxay muujinaysaa natiijada ka dhalan karta ama ka soo bixi karta kulankaas asaga ah oo la rajeynayo inuu noqdo mid miro dhala, guulna usoo hoyiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya aan shirkaa ka filan karna waxay tahay in lagu qanco heshiiskii 17-ka Sebtembar, asagana lagu korgortamo si wax badan, maadaama taariikho badan oo meesha ku yaalay oo shirkaas heshiiskaas ku xusnaa lasoo dhaaf, iyaga laftoo is afgarad loo gaaro, horena loo socdo, ummaddana doorasho u dareerto.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.